Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka dadaalada aanu samaynaynay ee nabadaynta, ee qaramaynta, ee guddiyada nabadda, intaa dunidoo dhan way la socotaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee khayr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Somaliland waxaanu madaxda gobolka u sheegaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa inaanu nabaddana ka shaqaynayno, mas-uuliyadda dadka iyaga naga saaran iyo dhulka iyagana aanu difaacayno. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabadday ka shaqaynaysaa. Wixii khasaare ka yimaada safarkaas maqiiqa ah inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Salaamullah saaxiibayaal, warkii la sugayey ee madaxweyne Ciro muu hadlo, maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Dadkii lahaa madaxweyne Ciraa soo hadlay, sidaad arkayseenba muuqaalka hanjabaad culus buu diray. Haddaba hanjabaadahaasi iyo madaxweyne Ciro waxa uu kala jeeday iyo dadaalkii diblomaasiyadeed uu sameynayay saacadihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan idin faaqido ama qaadaa dhigo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maaragtaa maantay ka dhagax dhigay dhowr mashruuc magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre socdaalkiisa ismaqiiqa ahaa oo si deg dega uga bixi waay deegaanka ama deegaanada Somaliland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, waxaan qaadi doonaa tallaabooyin adag ay adag tahay in laga soo waaqsado. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkaas? Dhaqdhaqaaqyo military miyaa socda? Dhammaan wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii ugu dambeeyey soo dhacay ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Waxaa ugu weyn ee aan codsanayo waxa weeye muuqaalka inaad fogeysaan. Qolyaha kale markay soo hadlaan ee afka huwanta iyo ku hadlo, muuqaaladooda aad baa loo taageeraa, waa la sheergareeyaa, meel fog baa la gaarsiiyaa. Laakiin midda saxda ah markaanu ka hadalno oo annagu halkan soo fadhiisanno, sidii la rabay looma wada joogo. Marka waxaan codsanayaa mar kale muuqaalka ilaa ay dhammaadka inaad daawaso, saaxiibkaada ugu dhow inaad u sheergarayso. Waa tahay, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta hadlay, khudbad buu jeediyey, qodobo xasaasi ah ayuuna ka hadlay. Haddaba qodobadaasi waxaa ugu waaweynaa socdaalkii shalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uu ku yimid degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Socdaalkaasi Xamse Cabdi Barre waxa uu ku sheegay inay yihiin midnimo iyo dib u heshiisiin inuu u yimid magaalada Laascaanood, walow barnaamijkan aan uga hadli doono Xasan Sheikhi hadalkiisa shalay. Waxa dhacay marka madaxweyne Xasan, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro beesha caalamkuu la hadlay, fariin culus buu diray, fariintaasi oo taabanaysay cid walba, si gaara u quseysay dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba xukuumadda federaalka Soomaaliya ee loo jeedinayay fariintaa oo ahayd: waxaad qaadi doontaa mas-uuliyadda wixii ka dhasho. U fiirso, waxaad qaadi doontaa ama la qaadi doonaa mas-uuliyadda wax walba oo ka dhasho, khasaaro walba oo ka dhasho weerarka ama safarka socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku yimid magaalada Laascaanood, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doono, ayuu yiri Ciro, ra-iisul wasaaraha. Haddaba Ciro diblomaasi wey, dhowr habeen Ciro ma seexan. Dowladda Maraykanka maruu albaabkeeda garaaco, European Unionka, Midowga Africa, guud ahaan beesha caalamka, dadaal buu ku jiro culus oo diblomaasiyad ahayd, diblomaasiyadaasoo caalamka u soo jeedinayay Somaliland iyo waxa ay tahay iyo waxa ay rabto, guud ahaanba caalamka ugu sheegayey ama u bayaaninayay. Maantana qodbadaas buu jeediyey, beesha caalamku kala hadlay, waxqabadkii guud oo qabto ka hadlay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu fariin culus u diray. Dhaqdhaqaaqay military maxay yihiin tallaabooyin ka dhalan karo ayay dad badan isweydiinayaan hanjabaada mudane Ciro. Hanjabaadaasi Dhowr siba falanqeeyayaashu way ku qeexeen. Tan ugu weyn horta waa diblomaasiyadda, tan xigtana waa military, tan xigtana waa military. Qof kasta oo khabiir military ah ama og xaaladaha military wuxuu maantay qirayaa in hubka Somaliland haysatay lidka diyuuradaha ah, gaar ahaan SAM-ka qoriga loo yaqaano ee boqol iyo dhowrka mitir wax ka dilo kilomitr, in maaragtaa Laascaanood uu gaarayo. Hub culusoo yaallo og inay gaarayaan magaalada Laascaanood waa la wada ogyahay, qof walbaa ka dharagsan. Laakiin ra-iisul wasaaraa yimid, nin mas-uul waddanka ah baa yimid, in la duqeeyo xoogaa cero foolxumee la noqotay. Tallaabooyinka horiwaaga ah ayay ku noqonaysaa. Markan xaaladuhu way soo tarayaan. Waxa weeye dadaalo diblomaasiyadeed baa socdo. Dowladaha Africa iyo sidoo kale European Unionka, Carabta ayaa dadaal wado. Sidoo kale dowladda Maraykanka dhankeeda dadaal bay wadaa arrinkan ku saabsan. Wixii wararoo kusoo kordho tallaabooyinka military iyo sidoo kale tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ka dhex jiray, halkan ayaan kula wadaagi doonaa, waana idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maantay dhagax dhigay dhowr mashruuc oo ay ka mid yihiin socdaalkii jinsiyadaha, halkii baasaboorada laga qaadanayay, waddo la sheegay inay Buuhoodle iyo Laascaano tagto, iyo madaxtooyadii iyo taliskii qaybta boliiska ayuu dhagax dhigay, walow aan la saadaali karin xarig jarkeeda goorta uu noqon doono, maadaama mawjado siyaasadeed oo culus, duufaano siyaasadeed ay kusoo wajahan yihiin ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kadib safarkiisii magaalada Laascaanood uu ku tagay. Wixii faahfaahin ah ee xogo dheeraad ah ee kasoo kordho arrintan iyo safarka Laascaanood, halkan ayaa ku daawan doontaan. Noqo qofka ugu horreeya daawado muuqaalkan, faafi, like saar, sii share garey, maxaa yeelay xogta markay kulushaho hoodkeega tahay, hadduusan waqtiguna wiiqin, halkan baa idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, idinkuna noqda saaxiibo si toosa noogu xiran. Halkan waxaa uga hadlnaa barnaamijyada Geeska Afrika oo dhan waxa ka dhaco. Noqo qofka ugu horreeya daawada. Aad baa mahadsan.